Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Mudanta iyo marti sharafta caawa halkan fadhida aad baan u salaamayaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo, lanagula soo dhoweeyo meheraddan cusub ee uu inoo furay saaxiibkay Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan u malaynayaa waa meheraddii ugu horreysay ee xildhibaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu furo. Waxaan se rajaynaynaa inay qaar badani ku xigaan. Horta waan soo dhoweynayna, waanu baarigaynaa, Allaha barakeeyo. Ilaahay risiqa uu ka doonayo mid ka ballaadhan ba Ilaahay ha uga dhigo. Meheraddani waa ka duwan tahay meheradihii awal inta badan la furayey. Waa meherad restaurant casri ah oo haddana iibinaya cuntooyinkii waddanka ee aynu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn ee aynu la soo baxaynay innagu. Waxaan islahaa markii hore adaa kaga horrayn doona, laakiin dee waan ku hambalyaynayaa saaxiibkay haddii uu furay oo weliba meherad garow iyo shuuro iyo qarmac iyo wixii la mid ah oo waddanka inooga soo go'a karinaysa calaamadaha uu ka furay. Waxaan u arkaa inay tahay horumar, weliba annaga ay horumar iyo guul noo tahay qoladeeda galbeedka oo aanu isleenahay dadkii waa barteen. Ilain markii hore, wakhtiyadii hore, baashaasi xaggaasay galbeedka inoogu badnayd, welina inta badan ay ka soo baxdaa. Weliba qolooyinka beriga naga soo xiga ay xoogaa naguma dacaadayn jireenoo ay ka dhigi jireen wax ka hooseeya kuwa kale dibadda laga keeno. Laakiin maanta haddii runtii lanagu soo biiray, waxaan u arkaa guul annagoo keliya uma ahee, waxay u tahay waddanka oo dhan iyo qaranka ayay u tahay guul. Waxaanan rajaynayaa inay ka duwanaan doonto sidii awal loo samayn jiray oo ay si casriyaysan, oo awal waxaan u barannay inta badan waa lagu casheeyaa baa la yidhaah inta badan, laakiin qadadii dee hodheellada bariiska iyo baastada iyo hilibka ayaa la tagaa. Waxaan rajaynaynaa kani inuu noqdo mid beddelo sidii hore oo maxaanku idhaa qadadii lagu soo kordhiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay. Halkan caawa dee waxaa fadhiya golihii deegaanka, inaan cidibo ka maqnayn baan u malaynayaa, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda hoose ah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad isa soo garab taagteen saaxiibkeen. Saaxiib, waxaan ku leeyahay mar haddii aad hawshaa ku soo biirtay, horta Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaana ku leeyahay waa inay aad iyo aad u noqotaa meheradaha waddan la soo siyaarto oo aad iyo aad loogu soo tallaabo. Annana waa soo tallaabi doonaa biidni Illahi karim, waa imanayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.